Magacani markuu soo baxo ilaa Samafale Macalin Jaamac baa la yaqaanay, dadkii way fahmi laayiinba. Waan dareemay ilan magaca weligay maan bedelin, iska meelo maan iska juqajuqeeyey, magaciisuna maan bedelay, laakiin waa ku soo ceshanaya insha Allah. Weerka wiigu dhamaadaan ku soo celinaya magacaygii Samafale Macalin Jaamac. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba, baaraka Allah fiikum. Halkan waxaad igu soo qortaan madaxweynaha Khaatumo State. Ilaa nimanka waan kala baxnay, war Isaaqow reerkaa dee nabadgeliya oo way naga go'eene, shaqa inaguma le maantee, iska ilaawo, Ilaahiina ku kalsoonaado, Hargeysiya, Burco iyo Berbera idinku filnaato. Haddaad doontaan Soomaali maya Fadhiyo waan u aqaanaa magaciisoo saddexan, magaciisoo saddexan baan doonaya ninkaa, magaciisoo saddexan waa ninkaasi, waa lajan weyaan, xalay buu hadlay. Haa, waad mahadsantay walaal Foos. Haa, magacaasaan caan ku ahay dee, Samafale Macalin Jaamac waa magacayga caadiga, ummaddu bay taqaano, laakiin waan ka xumahay mid meelunba sarumaa yartaa taabtayoo magacaygii baan ku qoray Cabdulqaadir oo Axmed Firdhiye. Waa laba taal soo qoray Cabdulqaadir oo Axmed Firdhiye. Xalayto kelmad adduunka gelgishay oo reerkayagii Ifaaqa la odhan jirayna aanu hurdada ka toosnay buu xalay yidhi, kadib markii uu soo dhoweeyey madaxdii kaga timi koonfur Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee diyaaradda ku timi uu soo dhoweeyey xalay ayaa cashadii loo sameeyey. Aniga goobta ana waan ka maqnaa meesha, haddaan joogi lahaa tigirka yaa tigirka haddaan markii goosan lahaa waan ka qayb geli lahaa shirka. Ayaa waxa uu yidhi, maasha Allah, Jaamac Maxamuud Beegse waa magacayga caadiga ah walaalayaa soo baxay oo dadka magacyo kale ay kusoo galgalaan, anigu magacayga nin qarsoonba ma yihiin, oday baan hayo dee ma qarsoonba. Markaayin baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi xalay xasna, aad baad u mahadsantahay walaal, jasaaka Allah alif khayr. Waniyo dhammaan dadka shaashada ii garaacaya, Allah idin barakeeyo. Horta waa aniga waan u duceeyaa dadkan oo wardada waxaa jira aanan aqoonba oo Ilaahay dartii ka waran ii dhiirigeliya. Qaarkood coins baaba iisoo tuuraanba. Wallahi waa qisadan la yaabay. Qofku wanaagga markuu sameeyo, hal jasaa ixsaan ila alixsaan. Dadka wanaagsani adduunkeenna way ka buuxaan, laakiin dadka xun baa ka badan. Marka dhammaan waa mahadsantihiin. Qofka dadkay soo follow garaynaya Allah barakeeyo. Dadka shaashada sidaa igu garaacaya wadaloofka ah, jazaakum Allahu khayran jasaa. Dadka sheegaraynaya Allah idin barakeeyo. Dad yooga halkan aanoo ogeynba ii soo diraya. Horta kolleyba aniga masaakiin badan baaba igu xidhano, masaakiintaa badan baan wax kasta oo mushaharkayga soo gala anigu mar walba maba seexan karaba. Aniga bil walba waxay way qoondaysan yihiin, laanno Allah baan rabaa inaan ugu dhowaado. Mar kastaba dadka masaakiinta ah ayaan bil walba aan ka fuur yeelaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo. Marka waxaaba dhacday maalmaha qaar xaggan dad ay wallaxay lacag ay xaggan iga soo tuureen anoo garayn xataa. Wallaahi bilaahi intaan u qaybiyey masaakiintii baan ku yidhi soo duceeya. Dadkii aniga hay ducaynina, dadkiis lacagtaas ii soo diray u duceeya, faamiliye iyo caruuro iyo reeray leeyihin muraadadooda inay Ilaahay u sakhro. Markaasaa way yaabeen. Markaa macalin halkeed wax ka doontay? Markaasaan ku yidhi samafalayaashii, samafalayaal kaloo casriyaa soo baxayba Ilaahay dartii wuxuu soo bixinaya. Anay rabeen inaan qaato waxaas, idinkana walaalay baa tira ku noolaada. Waxaa jira Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo muxuu ahaa Boosaaso iyo Garowe iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan, waxaa jira reeraha qaar aan $10 bishii aan helin. Hadda waa $10 bishii ma soo gasho. Waxaana nala soo xidhay faamiliyo ku nool roodhi. Igu yidhi ninbaa igu yidhi odaya, ma sheegaya magaciisa iminka kastoon dee itaalkayga wuxuu qabanay. Wuxuu yidhi Hargeysa ku nool yahay ninkaasi. Wuxuu yidhi xaaska way iga dhimatay, kabar jaad bay iibin jirtay buu yidhi. Aniguna berigii hore wuxuu yidhi waan shaqayn jiray buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi lug buu gaadhi iga jiray anoo sii kalahaya ayaa ina yaroo kibray oo aabihii gaadhigii aabihii soo xaday ayaa iga dabayey buu yidhi anoo shaqaynaya. Markaa wuxuu yidhi haa, horta gabadhii markay iga dhimatay ciyaalkii anaa u shaqeeyay buu yidhi. Marka waa wastaad iyo kuwa nijaarada, wastaadada iyo guryaha ka shaqeeya. Anoo sii shaqo tegaya ayuu gidaar igu soo doontay buu yidhi gaadhigaasoo ina yaroo kibray aabihii dee lacag leeyahay oo gaadhigii kala soo baxsaday. Lug baa markiiba layga gooyey buu yidhi. Kadib markii lug layga gooyey ma shaqo tegi karo yidhi. Carruurtiina meelaan uga tago, gabadhiina waa iga dhimatay xaaska. Marka Ilaahay dartii soo caawiya. Wayhe, maxaad ku nooshay baan yidhi, waa nolosha waa caynkee, xageed? Wuxuu yidhi waxaan tagaa warshadda furinka, warshadda furinkaan tagaa buu yidhi. Marka warshadda furinka waxaa jira roodhidu marka la dubo, roodhi waxaa jirta cajiinkii aan bislaan.
Way roodhida hambada ah la soo celiyo, dadyoobo badan baa ayaa kala qaata oo laga gadaa, xataa inta la dhigo 2 cisho kadib baa la iibinaya. Waxba kama gelin nimankan roodhida iibiya oo nimankaa dhan ee roodhida soo saaraya. Way ku yartay naxariistu inay dadyooga jaarka ah u qaybiyaan wixii hamba soo hadha. Marka maalinta dambaa la farsamaynaya, waa lagu dhex daraya, farsamooyin bay sameeyaan. Marka wuxuu yidhi ninkii baan u tegay, waxaan ku yidhi, "Walaal, wixii cajiin kaa noqotay, walaalee kaa xumaata, walaal, halkaa igu rid." Markaasuu yidhi, "Maxaad ku falaysaa? Waad ku dhimanaysaa," buu igu yidhi. "Maxaad ku falaysaa waxaan? Maxaad ku?" Markaasuu, "Walaal, waxaan haystaa sac aan carruurta u maalo. Marka waa laba sac, marka labadaas sac baan siinayaa." Marka bilaadanimo wuu igu quuri waayey buu yidhi, bilaadanimo wuu igu siin waayey. Macnihiis labadaas sac markaan yidhi wuu xishooday buu. Marka anigu calaa kulli xaal aygan caytamayaan tuurayso. Maxaa ugu qoran Gooja Cadde? Kan aan tuuro, angaracan tuurayso, halkan iga caaya. Maxaa ugu qoran Gooja Cadde? Xataa baleeg wax oo flower xataa cid ma haysto. Waa waxyaalaha lasoo sameeyo, waa qolalka ku qaba aygu dhalay. Wuxuu yidhi roodhidaas ayuu yaalaysiiyaa laba waqti. Anigu biyaan isku dhaafiyaa buu yidhi, subaxii iyo habeenkii biyo cad ayaan iska cabaa buu yidhi. Duhurkii oo keliya ayaan carruurta intaan u gooyo roodhida u googooyo oo aan dab yar saaro oon sidii wax shaacidinaya ka dhigo oo yaan u googooyaa, markaasaan siiyaa buu yidhi. Subxaan Allah, noloshaa ka warrama. Waa Hargeysa gudaheeda ay dad ku nool yihiin. Maxaad arkaysa shalayna maareeyihii dhammaa, agaasimihii dhammaa ee madaxtooyada wuxuu yidhi shalayto waxaanu u duminaynaa meesha, muxuu ahaa, khayriyadda diyaaraddii ku taaliya wixii waxaan u duminaynaa. Wuxuu yidhi dad huudhayd wata iyo dad xashiish iyo huudhayd iyo qurun wata ayaa meeshii iska soo bixiyay, wuhi aan tourismka ugu talagalnay. Waa kii mas-uulka, waa ninkii agaasimaha dhanay madaxtooyada Maxamed Cali Bile ayaa saa shalay u hadlayay. Jees inan baabale waxay soo qortay, ilaa baan ku dhaartay, telefoonkiisa ii soo dir. Fiiri Xabiiba, Allah kugu dhaariyay. Dadka waa kuwaas, dadka mahayaniyiintii waa kuwa dadka sharafta leh. Walaal, jazaakum Allah khayran jasaa. Waanu haddaba maaha sheekadan hadda maaha, waa 2 sano iyo bar ka hor bay ayay ahayd. Ninkii waa u gurmanay, samafalayaal badan baan la kaashaday. Ilaahay baa nagu guuleeyey, waan u gurmanay. Ma rabo inay dadku aqoonsadaan. Ani waxaan dadka kamarada inta badan diidi jiray. Marka muxuu ahaa, dhowr iyo 20 sanana waan soo waday samafalka. Marka waa u gurmanay, waan la habaynay caruurtii, xataa iskoollo, wax walba. Ma doonaya inay dadku aqoonsadaan, laakiin maasha Allah waa gacan qabanay. Gurigii xataa ku jiray waa u dhisnay, guri yaroo kale oo jiingada ayaan uga dhisnay, maasha Allah, oo aan u habaynay. Meel buul yar buu ka soo jeeday. Alxamdulilah. Walaal, waad mahadsantahay. Inantaa Xabiiba ka soo qaad adiga walaalo aan telefoonkiisii ku siiyey oo walaal miskiinkaas wax u diray. Jazaakum Allah khayran jasaa. Ilahayna waxaan ka baryaa qalbigaaga wanaagsan ee doonaysa qof walaalkaa inaad wax ku tarto in walaal adigana Ilaahay kugu arsaaqo. Way kaa geysantahay walaal Xabiiba. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah alf khayr. Walaal, waa kuwa dadka damiir kale saa u naxaya anagoon dalban ayay leedahay. Walaalaan ii soo dir, jasaakum Allah. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, atacaawanu cala albiri wataqwa. Walaalayaal, markaad dadka u naxariisataa masaakiinta ee duruufta hayso ayuu Ilaahayna idin naxariisanaya. Ilahay wuxuu leeyahay markaad cirka dhulka iskugu naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya. Allah subxana wa tacaala saasuu inoo daawanaya mar walba. Innagana waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa iminka dadkeena qurba joogta ah inaan hal pizza oo keliya oo family pizza wax la yidhahdo aan ku bixino familiga, inay laba midhba ha deeqdo, 2 midhoo pizza u qaybiba oo kale kasoo qaad. 2 midhoo pizza maxay noqonayaan? Labadii midhee pizzadaha waa $25 ugu yaraan lacag gaadhaysa. Ee London oo kale waa £22 ama £24 ayay noqonayaan family pizzada waaweyn. £24 adigu iska dhawow, $25 iska dhaw, poundkaa ka yar badan. $25 baa qado keliya oo family aan ciyaalka aan siino. Inagu qurbaa markaan joogno ayaynu dad baa jira aan biil u helin 25-ka dollar bishii, Hargeysa ku nool, Xamar ku nool, ku nool Hiiraan ku nool, Beledweyne ku nool, oo ku nool Baydhabo ku nool, oo dadkeennii oo baktiyay. Marka waa inaan madaxdeena Allahan soo hadeeyo. Inkaari ku dhacday way baan laayihin, iyagaa waxaasoo dhan samaynaya.
Iyagu guryay ka dhisanaya, dadkaa baktiya iyo hantidoodii gurya ka dhisanaya. Waayahay, meeshan u saaraan ma ii soo degay? Ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya. No, internetkayga wadar wrong. Internetkayga maxaa ku dhacay? Internetkayga ma